Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Waraysyada oo xilligan oo kale aad kala socotaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijka Bandhiga Waraysyada aan idinkugu hayo, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona kulanka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu kaga dalbaday baarlamanka markii uu hortagay kadib inay siiyaan muddo 10 maalmooda si uu usoo dhammaystiro xukuumadda uu horey usoo dhisay. Kulanka baarlamanka qaabkii uu dhacay, doodihii ay isweydaarsadeen xubnaha baarlamanka iyo guud ahaan aragtiyooyinkii ka soo baxay dhismaha xukuumadda ee laga dhowrayo dhammaystirkeeda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, duqaymo ay ku dhinteen sida la rumaysan yahay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan gooba ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu soo waramayo labadaba in khasaarooyin kala duwan loogu geystay horjoogayaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab Alqaacida. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aad ku maqli doontaan, idinkuguna soo gudbin doona hadduu eebaydmo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa howlgalkii ciidamada dowladda iyo kuwa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisina ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa guutada 10aad ee militariga Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Janta Kundishe oo qiyaastii 5 kilomitr dhinaca bari uga beegan Beledweyn, halkaasna khasaare kala duwan loogu geystay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, horjoogo looga dilay, mid kale isagoo dhaawaca gacanta lagu dhigay, halka kuwii kalena ay baxsadeen oo ciidankuna ay sheegeen inay ku raad joogaan. Iyana macluumaadyo ku saabsan ayaad maqli doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu eebaidmo. Qodobada kale ee barnaamijkeena qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah, daawadayaal iyo dhegeystayaal, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyana waxaa ka furmay shir dib u heshiisiina oo beelaha Soomaaliyeed ee gobolka wadadega ay isugu imanayaan, islamarkaana shirkaasi ujeedadu tahay in hab dib u heshiisiina loo gudagalo ka hor inta aan la gudagelin shirarka ku saabsan dhismaha maamul goboleedyada ay ku midoobayaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo qorshuhu yahay xiliyada soo socdo in laga hirgeliyo halkaasi. Iyana warar ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa hadduu eebaidmo o aad maqli doontaan. Iyo nin Soomaaliyeed oo ku guulaystay inuu guddoomiye ka noqdo degmo ka tirsan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, oo iyana dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool ay aada u soo dhoweeyeen uguna riyaaqeen, xaflado iyo soo dhoweyn aada u ballaaranna ay u sameeyeen si ay ugu faraxsan yihiin. Waana markii ugu horreysay uu nin Soomaaliya uu noqdo guddoomiye degmo ka tirsan degmadaasi ama degmo ka tirsan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Qodobada iyo qodobo kale ayaa barnaamijka idinkugu hayaa. Caqiil ayaa dhinaca raadiyaha farsameynaya, Daahir Cabdiweli waa dhinaca kaamirada. Waxaa farsameyn doona barnaamijka iyo habeyntiisuna gacan weyn iga siinaya saaxiibkay Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye. Anigoo Warcadiyaa barnaamijka waa idiin soo saaray, halkan oo idinkala soo socodsiinaya. Asxaab kala duwanna waa igala qaybgalayaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Waraysyada ee Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedada.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Waraysyada oo aan gudagalayno. Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho kulan. Kulanka waxaa mudanayaasha baarlamanka hor yimid oo dalabna usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka dalbaday markii uu hor yimid golaha Baarlamaanka Soomaaliya inay siiyaan muddo 10 maalmood ah si uu usoo dhammaystiro xukuumadda uu soo dhisay maalmo ka hor, iyadoo codaynna loo qaaday arrintaas. Ha yeeshee marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalkii koobnaa uu kaga dalbanaya Baarlamaanka Soomaaliya in ay codka siiyaan ama ay u ogolaadaan in muddo 10 maalmood ah uu kusoo dhammaystiro xukuumaddiisa.
Wakhtiga waddanka maraya waa ogsoontihiin, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Xukuumad ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 3 bilood waxaa laga yaabaa inay soo shaqaynin, adeegii bulshada iyo kulli amnigii ay xoogaa yar xakad galeen. Ayadoo intaasay jirto waan haddana waxaan isku dayayey in markasta xasilooni siyaasadeed wax keeni kara iyo xukuumad keeni karta inaan soo dhiso. Waxaan isku dayey, waxaa laiga horreeyey waan halkan soo galay oo hadda aniga siyaasaddii socotay qaybna kama ahayn, kumana dhex jirin. Runtii anagoo soo dhex galay haddana waxaan u imid waxay ahayd bal wixii xasilooni siyaasadeed aad soo kordhin kartaa inaad soo kordhiso. Waa garan karaa baarlamaanka yacni fakarkiisa iyo dareenkiisa. Runtii anoo intaas tixgelinaya baan waxaan rabaa haddana xukuumad dhammaystiran aad talo ku leedihiin inaan soo gudbiyo haddii Ilaah yidhaahdo, inaan iga yeeshaan oo codsigaas idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maanta markii uu hortagay Baarlamaanka Soomaaliya kulanka codsiga u jeediyey. Haddaba dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta guda gelin codsiga kadib iyo codaynta loo qaaday in muddada loo ogolaado si uu xukuumadda usoo dhammaystiro iyo in kale, waxaa laynka si toosa ugu jira waryaheena Cabdifitaax Daarijayte oo si gaara noogu qaabilsan howraha Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifitaax, may maqleysaa?
Si fiican.
Haye Cabdifitaax, kulankii Baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, marka hore kulankaas iyo balqaabkii uu ahaa oo uu ku bilowday iyo ugu dambeyntii, bal sharxaad marka hore si kooban nooga sii aniga iyo daawadayaashii dhegeystayaasha.
Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Sida balantu ahayd xaleyna la shaaciyey, baarlamanka waxaa maanta ajandihiisu ahaa hal ajande oo ku saabsanaa horkeenida golaha shacabka xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo barnaamijkeeda. Waxaa laakiin ajandaha raacsanaa iyo wixii kale oo howlo ah. Waxaa madasha yimid guddoomiyaha baarlamanka oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Waxaa sidoo kale la socday ra-iisul wasaaraha. Ka qaybgalka xildhibaanadana haddaan fiirino, waxaa maanta yimid 230 xildhibaan. Muddooyinka marka loo eegana tiradii ugu badneyd baan dhihi karaa oo xildhibaano baarlamaan oo shir baarlamaanku uu yeelanayo uu ku furmo ayadoo aan mooshin loo codeyneyn. Waxaa kulanka markuu bilowday guddoomiyaha baarlamanka uu sharaxay ajandihii. Waxa uu tilmaamay in ajanduhu yahay horkeenida golaha shacabka xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo barnaamijkeeda, waxaana uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha markii uu madasha soo istaagay waxa ugu horeyn ka hadlay marxaladda uu isagu la kulmay. Waxa uu tilmaamay isagu in uu yimid waddan ka jirto kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda oo aada u adag. Waxa uu tilmaamay inaanu shaksiyan qayb ka ahayn dhinacyadii siyaasadda ku kala aragti duwanaa ama ishayay dhinacna kamid ah ama uusan raacsanayn. Caqabado ayuu baarlamanka ka hor sheegay inuu la kulmay. Waxa uu yidhi waxaan wajahay laba caqabad. Tan ugu weyn labadogeena ay tahay in xukuumadda aan dhisayo aan ku saleeyo qaybsigeeda qaybsiga qabaa'ilada shanta beelood. Tan labaadna waxa uu yidhi waxa ay tahay taaba kasii adkaatay in haddana wax lagu qaybsado wax la yidhaahdo kudlo oo caqabad dhanka baarlamanka aan kala kulmay ah. Waxa uu sheegay in uu horta baarlamanka uga mahad celinayo muddadii 14-ka cisho ahayd hore uu u dalbaday aqbalaadii ay ka aqbaleen, laakiin waxa uu tilmaamay in hadda uu soo dhisay xukuumad ka kooban 20 wasiir keliya oo aan lahayn ku-xigeenno. Markii dib uu isugu laabtana ay soo baxday in miisaaniyadda dalkan lagu maamulayo 2015 ee baarlamanku ansixiyey ay ku jaan go-an tahay 25 wasaaradood. Sidaas daraaddeed uu u baahan yahay si uu usoo dhammaystiro 25-ka wasaaradood in la siiyo fursad 10 cisho ah oo uu kusoo dhammaystiro liiska golihiisa wasiirada uu ula jeeday ku jaangoynta miisaaniyadda dowladda iyo maxay ahayd wasiir ku-xigeenadii wasiiru dowlayaasha. Dabcan codsigaa kadib xildhibaanada qaarkood markii wasaaruhu hadlayay baa hadalkiisa aad ay uga soo horjeedeen, qaar kalena markii dambe uu ra-isul wasaaruhu laftirkiisa hadal uu ku talagalay uusan ahayne oo haddana si hoose wuxuu hadalka ra-isul wasaaruhu u qeexay markii uu lahaa anigu dhinacna dhinacyadiisa hay kuma jirin, haddii aanaytaan waan ka xuma ilaa uu gaaro.
Markaasi marka dambe inta badan xildhibaanada baarlamanku hadalkiisa gareysteen, waa loo sacbiyey. Guddoonku waxa uu fasaxay ra-iisul wasaaraha, kadibna xildhibaanadii guddoonka isku soo haray. Dood ayaa la furay oo codsiga ra-iisul wasaaraha ku saabsan. Dooddu markii ay socotay saacadaha waktigan uu isgurayo, waxa uu guddoomiyaha baarlamanka oo shirka guddoominaya qiimeeyey haddii 28 xildhibaan oo harsan ay sii hadlaan, waktigu meesha uu gaari karo iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ka dhowraya baarlamaanka waxa uu noqon karo. Sidaas ayuu wuxuu ku qaatay go-aan degdega oo ku saabsan. Waxa uu yidhi: ha ii tanaasulaano mudanayaasha isqoray ee 28-ka ah, xaq bay u leeyihiin inay hadlaan oo aragtidooda ay soo bandhigaan, laakiin waxaan codsanayaa, go-aan baa la iska doonayaa, si go-aan loo gaaro guddoon ahaan inaan wada tashi qaadano. Guddoonka dib bay isugu laabteen. 15 daqiiqa kadib markii meesha lagu soo laabtay, guddoomiyaha baarlamanka waxa uu jeediyey hadal kooban. Marka hore waxa uu yidhi: baarlamaan ahaan maskaxda aynu ku hayno ummadda dhan baa na eeganaysa, ayihii ummadda Soomaaliyeed annaga nagala sugayaa, beesha caalamka annaga indhaha nagu haysaa, Soomaali inaan hogaaminana ma ku soconayso qir iyo qir ama maxay ahayto marka qaarkood buuq inuu meesha soo galo, laakiin waxaa la doonaya ay tahay in cod lagu kala baxo. Maadaama codsi ra-iisul wasaare jiro, waa lama huraan inaad codaysaan, ayuu yidhi. Waxa uu marka sharaxay, Mustaf aan ku raacay, wuxuu sharaxay maxaa loo codaynayaa.
Waayahay Jeyte, codka.
Waxa uu yidhi: laba go-aanaa laydinka rabaa inaad gaartaan, warkuma sii dheeraan karo. Labada go-aan waxay tahay, buu yidhi: kow, haddaad ogolaato codsiga ra-iisul wasaaraha oo aad haa u codeyso, waxay ka dhigan tahay inaad siisay mudane Cumar Cabdirashiid 10 cisho si uu usoo dhammaystirto golaha hadda uu 20-ka ka magacaabay oo dhammaystiran uu kugu keeno. Haddaad diido oo aad maya u codeyso, waxay ka dhigan tahay inaad go-aankaaga ku gaartay xukuumad ma jirto, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu xaq u yeelanayaa inuu hadda kadib soo dhiso xukuumad cusub oo micnaheedu noqonayo 30 cisho inuu fursadda haysto, 20-kan iyo waxaan hadda socdana ay noqonayaan wax gadaal laga soo bilaabo. Taas kadib ku timid marka in la garaystay oo kadibna 139 mudane oo
Waaya waayahay guddoomiyaha Jeyte, guddoomiyaha aan dhegaysano. Waan rabaa codkaaga dib aan ugu soo laabanaynaa iyo faahfaahintiisa. Guddoomiyaha baarlamanka hadalkiisa xilligaas ayaan rabaa inaan markan u soo gudbiyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Guddoon ahaan waa isugu noqonnay, aaraadiina waa dhegaysanay, xildhibaanada gooni gooni qaar noogu yimid wax dhan waa aragnay. Mudanayaal, waxaan rabaa inaad in xusuusiyo hay-addan waa hay-addii ugu sarreysay dalkan. Mashkalad kastoo timaado, marxalad kastoo ay timaadana waa hay-addii ka bixin lahayd. Anigu waan ku kalsoonahay baarlamaankan, dhibaatooyin badan iyo duruufo badan waana soo mareen, waanu ku gudubnay. Shacbiguuna eeganayaa, ummaddii adduunka waana eeganaysaa. Waxaan rabnaa si nidaam leh oo sharafta golahan ku jira inaysan marna dhinacna ka iinka yeelanin oo aan si cad aaraadeenna aan ugu kala baxno codayn. Waxaan u codaynayna waxa weeyaan codsigiisii oo ahaa isaga inta ogol, haddii aad ogolaataan micnaheedu waxa weeyaan 10kii beri uu helaa, waa sii fasiraa. Haddii ay maya noqotona 20kiisi wixiis dhan wax kama jiraan waayo.
Waayahay, guddoomiyaha baarlamanka hadalkii uu maanta jeeday ayuu ahaa. Waayahay Jeyte, hore u sii gudagal.
Marka waxaa xusuus mudan, Mustafa, waxaa jiray xildhibaano badan oo isku dayayey in markuu guddoonku hadalkaa jeedinayey iyaguna ay talo kala soo bandhigaan, ama qaarkood xataa ay saluugsanaayeen codeyn in la galo oo ay ku doodayeen in xukuumadda hadiiba la codeynayo waxa loo codeynaya ay noqoto. Marka dabcan wuxuu gudoomiya baarlamaanka ku adkaystay in dood wax la dhahay aysan jirin, natiijana la iska rabo, codeyntuna qaabka ay noqoto. Marka markii la garaystay kadib, codka wuxuu u dhacay 139 mudane ayaa haa ugu codeysay codsiga ra-iisul wasaaraha ee 10-ka cisho, 47 xildhibaan waa ay diideen, saddex xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Waxay aan dib kuu xusuusiyo tirada marka 139-ka haddaan dul istaago, Mustaf, waa tirada looga baahan yahay rasmiyan ama ay u baahan tahay in ay ku meel marto hesho codod ahaan xukuumad haddii uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha ee baarlamanka uu hor keeno. Dabcan codsigiisana 139-ka ayuu maanta ku meel maray. Waxaa hadda marka la dhowri karaa 10-kan cisho ra-iisul wasaaraha dib loo siiyey waktiga in uu kusoo dhamaystiro xukuumaddiisa oo hadda 20-ka wasiir hordhaca ay u tahay oo uu horay u shaaciyey inuu kusoo daro wasiirada dhamaystirkooda, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha. Waxaa kaloo xusid mudan go-aanka baarlamaanku oo ra-isul wasaaraha codsigiisa ay mar kale ku aqbaleen, waxa uu mar labaad dib u dhigayaa xilligii la xili lahaa kala fadhiga shanaad ee baarlamanka oo hore loogu asteeyey in ay ku beegnaato 5-ta bisha Febraayo ee soo socota. Waxaase hadda aan la ogeyn xilliga uu noqonayo, walow ay lagama maarmaan tahay in baarlamanka fasaxiisa uu geli karo dalkan oo xukuumad shaqeynaysa ay leh.
Waayahay Cabdifataax, guddoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari natiijadiisa ayaan rabaa inaan mar kale Dadweynaha la wadaago si aan kadib usii galno faaqidaada.
Natiijada waxay noqotay 190 ayaa fadhiya xildhibaano oo codaynaya. Waxaa diiday 47, waxaa ka aamusay 4, waxaa oggolaaday 139. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 10 maalmood oo muddo ah, shirkana waa xiran yahay.
Waayahay, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdifataax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay yeesheen, dabcan maaragtay codayntaas ama ogolaanshahaas ay 10-ka maalmood ogolaadeen iyo in xukuumadda lasoo dhammaystiraayo, dabcan iyo marka la isu geeyo aragti kala aragti duwanaantii muddooyinkan taagnayd, rajadu maxay tahay? Bulshada Soomaaliyeedna baarlamanku way dhowrayaan aragtida baarlamanka iyo waxa ka dhex guuxayana wax badan waad ka og tahay. Maxaa aad nagu biirin kartaa?
Mustaf, aragtida baarlamanka aan markaan eegno aan u kala qaadno labo. Waxaad ujeedaa ma waxay baarlamanka ku aaminsan yihiin xaaladda dalka uu marayo, mise waxaad ula jeedaa xukuumadahan iyo dhisitaankooda?
Xukuumadaha iyo bulshadu waxay ka sugayso kolley.
Dabcan aragtida marka loo eego, markii hore Mustaf, horta baarlamanku waxaad moodaa maalmahan iyadoo ay saaran tahay diiradii oo dad badan ay ka war dhowrayaan tallaabaan wax ay qaadi karaan iyo go-aankooda wuxuu noqonayo. Haddii qofka xildhibaanka ah marka arrintaan oo kale ay soo baxdo, inta badan ma dhacdo xildhibaanadu inay isku aragti noqdaan. Waa la kala aragti duwanaadaa, qofba go-aankiisa meel buu raaciyaa, aragtidiisuna meel bay noqotaa. Laakiin waxa muhiimadda ah waxa weeye in maxaa la yidhahdaa go-aankaas marka codeyntu ay dhaceyso, waxaa mar cod ku xiran yihiin Mustafa, horta lama hor dhici karo oo lama dhihi karo baarlamanka saanuu yeelayaa, laakiin waxaa lagama maarmaan ah oo baarlamanka mar walba laga dhowrayaa in waddankan uu xukuumad u meelmariyo tay doonta ha noqotee. Taasaa muhiima oo dadkuna ay sugayaan, waajibna ku ah baarlamanka. Waxaa dib isku hayaa un waxay tahay xukuumadda la raba nooca ay noqonayso, ma tirada la iskuma hayo, beelaha la iskuma hayo, laakiin waxaa muuqato hadda aad moodaa xubnaha xilalka qabanaya inay dooda ka taagan tahay. Taana waxaan filaynaa un sidaa ra wasaaruhu maanta uu hadalkiisa u dhigayey in bal uu dib isugu laabanayo 10-kaa cishana uu dib u keeni doono xukuumad dhamaystiran. Oo dabcan hadda maanta tusaalahaan hadaladii iyo doodihii fikradii xildhibaanada haddaan milicsanoo kale kuma aysan jirin shaksiyaadka hadda 20-ka ee ra wasaaruhu magacaabay, ma jirin xildhibaano gaar u bartilmaameysanayo lahaa ma ogoli inay xilkaas qabtaan ama ma u qalmaan, ilaan loomaba codeyn inay wasiirada sii ahaadaan ama inaanay ahaan. Marka dabcan Mustaf, wixii cod ku xiran waxaa la ogaan doonaa maalinta codeynteedu ay dhacdo oo ku beegmi doonta waktiga uu ra-iisul wasaaruhu qabsaday, oo dabcan marka loo fiiriyana waxay gaari doontaa bisha Februaayo 10-keeda ugu dambeyn. Inta ka horeysana sida ay wax u socdaan in la eego, waxaan shaki ku jiri karin in muddadaas u dhexaysa 10-ka cisho sidii hore aan u arki jirnayba xildhibaanada la maqli karo, la arki karo ayagoo mediaha hadallo isdhaafsanaya oo ku kala aragti duwan arrimaha ceenkaana.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay waryaheena Cabdifataax Daahir Jayte oo arrimaha baarlamanka si gaara warbaahinta qaranka ugu qaabilsan, lineka isagoo ku jiran iga waramaya kulankii baarlamanka uu ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaga dalbaday baarlamanka in muddo 10 maalmood ah ay siiyaan, markii dambena codeyn la geliyay hadalka oo ay u ogolaadeen ugu dambeyn in mudane Cumar Cabdirashiid loo ogolaaday ra-isul wasaaraha Soomaaliya muddo 10 maalmood ah in uu kusoo dhamaystiro xubnaha kale ee wasiiradiisa ka dhiman ama xukuumaddiisa guud ahaan ka dhiman. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii kulanka kadib waxa uu qabtay shir jaraa-id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay, waxa uuna shirkaa jaraa-id ku faahfaahiyey uu islamarkaana uu kaga mahad celiyey Baarlamaanka Soomaaliya si codsigiisa ay u aqbaleen iyo isaga laftiisa waxa uu rajaynayo in xukuumadda uu soo dhisi doono ama dhamaystirka xukuumadda uu ku salayn doono. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaan markaan idiin soo gudbinaya.
Xaalad iska khilaaf siyaasadeed ayaa jiray oo aan dhaxlay. Runtii ahmiyadda waxaan siinayay in xasilooni siyaasadeed ee la helo, si anagoo aan runtii hiigsiga 2016 u gaarno, waa inay sideeda jirta xasilooni siyaasadeed. In caqabado dhowraa jira oo hadda dadka uusan ujeedin, laakiin xukuumadda dadka hadda aniga madaxweynaha iyo guddoonka.
Baarlamaanka oo aan ka warhayno oo runtii xoogaa yargelisay waqtiga aan kusoo dhisi lahayn, xoogaa yar dib nooga dhigtay, laakiin hadda meel fiican bay maraysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan un rabnaa inaan soo dhamaystirno. Dhamaystirkaas gudaheeda intaan ku guda jirnana inaan wadatashi baaxad leh la samayno xildhibaanada, taasoo aan runtii rabno in markaan ay talo buuxda ku yeeshaan inta dhamaystirka iyo sida ugu habboon aan u dhamaystirayno.
Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana marka hore baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey muddada 10-ka maalmood oo ay siiyeen si uu xukuumadda usoo dhammaystiro, islamarkaana sidoo kale faahfaahinayo xukuumadda uu soo dhammaystiri doono iyo qaabka uu ku salayn doono iyo la tashiyada uu weli xildhibaanada iyo qeybaha kale bulshada la yeelan doono. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaad la socotaan, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Qodobo kaloo dhowra oo ay ka mid tahay duqeymo deegaano kala duwan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagula bartilmaameedsaday ayaan goordhow idiin soo baahin doonaa hadduu eebaydmo.
Ninkii naga jira oo haddana naga jira oo misana naga jira ujeedahay.
Waxaa lagu soo waramayaa degmada Dinsoor oo ka tirsan gobolka Baay in duqeyn lagu bartilmaameedsaday xarumo military oo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyo guryo ay deganaayeen saraakiil ama horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka qaarkood oo aanu la hadalnay ay xaqiijinayaan inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Waxaan telefoonka kula xiriiray marka hore waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo naga soo warama gobolka Baay, isagoo Baydhabo ku sugan ayaa Siraaji waxaan weydiinayaa bal inuu nooga waramo Dinsoor duqeynta ka dhacday iyo ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey uu helayo marka gudaha degmadaasi laga hadlo. Siraaji, haddaad maqlayso, bal si kooban maxaa Dinsoor ka dhacay, duqeyntuse xaggey lagu bartilmaameedsaday?
Duqeyntu waxay ka dhacday, Wacradayow, gabaldhici degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay. Degmadaasi haddii aan sawir guudkaas iyo gebi ahaanta waxaa gacanta ku hayay ama ka arriminayay maamulka ama kooxaha khawaarijiinta Al-Shabaab. Marka degmadaasi waxaa lala bartilmaamay siday duqeynta meel saldhig boolis oo xaafad lagu magacaabo Haawataako oo ka tirsan degmada Diinsoor. Duqeyntaasi dadka deegaanka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen ilaa iyo shan qof oo rayda inay ku geeriyoodeen, walow had yeertan aan la xaqiijin karin dadka laga dilay kooxaha khawaarijiinta Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyn kale ayaa waxaa lala tilmaamaysaday ama lala bartilmaamaysaday guri ay deganaayeen saraakiisha ugu sarreysa kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo halkaasi ka arriminayay. Marka dadka deegaanka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in halkaasi khasaare badan ay ka dhasheen. Runtii duqeyntaasina waxaa laga maqlay dhammaan deegaanada u dhow dhow degmada Diinsoor. Marka dadka deegaanka waxay ii sheegeen in dadka had yeertan degan deegaankaasi ama degmada Diinsoor cabsi weyn ay soo wajahday. Kooxaha khawaarijiinta Al-Shabaab oo halkaasi ka arriminayayna dhammaantoodii had yeertan ay meesha ka wadaan inay gebi ahaanba iskaga guurayaan iyo goobihii ay deganaayeen oo ka tirsaneed degmada Diinsoor. Marka waxay xaafadda lagu magacaabo Haawataako ayaa gebi ahaan shacabkii degan ay iskaga guurayaan, iyaga oo u guuraya tuulooyinka u dhow dhow ka tirsan degmada Diinsoor.
Waa garta. Marka Siraaji, duqeyn noocee bay ahayd? Ma diyaaradaha duqeynta? Ma xaggee dadku deegaanka markaad la xiriirta maxay kuu sheegeen?
Duqeyntaasi waxaa la ii sheegay berihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyey degmada Diinsoor waxaa laga dareemayey ama laga maqlayay guuxa diyaaradaha loo yaqaano droniska, iyada oona aad looga shaki qabay ama dadka ay dareemayeen in mar dhow ay diyaaradahan ay geysan karaan duqeyn lala bartilmaameysanayo guryaha ama goobaha saldhigyada ay ka arriminayaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Marka diyaaradahaasi berihii ugu dambeeyey dadka shacabka waxay ii sheegeen inay dareemayeen guuxooda oo ay ku dal wareegayeen degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka ay sida aadka ay ugu xoogan yihiin Al-Shabaab oo intii muddaaba ay ka arriminayeen. Degmooyinkii kale ee gobolka Bay ay ka tirsaneen dhammaantoodii waxaa la odhan karaa waa laga xoreeyay, laakiin degmada Diinsoor ayaa moodaa Saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab inay had yeertan ay joogaan. Marka sidoo kale dadka deegaanka waxay ii sheegeen guri oo ay deganaayeen saraakiisha ugu sarreysa kooxaha Al-Shabaab oo ka arrimanayay deegaankaasi ay deganaayeen gebi ahaantiisaba diyaaradahaasi ay duqeeyeen, gebi ahaanba guryihii ay gubteen, oo la rajaynayo ama ay u malaynayaan in meeshaasi dad aada u fara badan oo magaca ku lahaa gudaha ama ururka Al-Shabaab inay ku geeriyoodeen.
Waa gartay Siraaji, shan qofood oo rayid aad ii sheegtay inay dhinteen. Rayidku qaabkay u dhinteen, sidee wax u gaareen, dhaawac ma jiraa, inay rayid yihiin qaabkee loo xaqiijiyey? Bal sharaxaad guud naga sii.
Runtii waa dareemi kartaa meel ay gacanta ku hayaan dhammaanteediba maamulka Al-Shabaab dadka inay ku faahfaahiyaan qaabka ay wax u dhaceen, balse ninkan waxa uu ii sheegay aan waraystay ama aan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uu ii sheegay in dadkaasi rayidka ay degnaayeen halka lala bartilmaamaysaday diyaaradaha droniska ay la bartilmaamaysadeen gentaalka meel u dhow xaafada inay joogeen dadkaasi shacabkana uu arkay indhihiisa ku arkay, balse meesha ay wax ka dhaceen ama guriga saraakiisha ay deganaayeen gebi ahaanba in ay gudaha ay u galaan dadka shacabka loo diiday. Runtii dadkaasi shacabkana wuxuu ii sheegay qaarkood in loola soo cararay isbitaal yar oo ku yaala halkaasi, kadibna qaar ka mida meesha ay ku geeriyoodeen. Dhaawacyo kale ayuu ii sheegay had yeertaan lagula tacaalayo isbitaalka degmada Diinsoor. Marka dadkaasi shacabka uu ii sheegay, laakiinse qofkaasi aan waraystay ama qaar ka mid a dadkaasi deegaanka aan waraystay ilaa iyo hadda ima xaqiijin saraakiisha ama dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku geeriyooday gantaalka.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo si toosa iigu warramayay isagoo Baydhabo ku sugan duqeyn lagu bartilmaameedsaday degmada Dinsoor oo gobolka Baay ka tirsan, oo deegaano ama xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo duqeyntaas diyaarado dulaha habayay dhowaanahanba, sida waryahan uu ku waramayo, ay duqeeyeen oo ay bartilmaameedsadeen goobaha. Waxaana lagu soo waramayaa dhinaca kale inuu jiro khasaaro dad rayida soo gaaray, iyadoo dhinaca kalena uu jiro khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo deegaanada ama goobaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday ay diyaaradahaasi ugu talagaleen oo macluumaad ay ka hayeen, sidaa darteedna ay bartilmaameedkoodu uu ku qotomay in mas'uuliyiin ka tirsan ama horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay halkaa ku sugnaayeen. Wixii macluumaad oo ku saabsan oo kusoo kordhana, hadduu Eeba yidhaahdo, si toos ayaan idiin soo baahin doonaa. Dhinaca kalena, isla gobolka Bay markaan kasoo gudubno, gobolka Shabeellaha Hoose iyana waxaa lagu soo waramayaa in deegaano kala duwan ay duqeymo dhowra ka dhaceen oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan lagu bartilmaameedsaday, gaar ahaan deegaano dhowra oo deegaanada weliba ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab, oo deegaano kooban ah, diyaaradana ay dhowr gantaal la dhaceen goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo xerooyin military ku lahaayeen. Macluumaadyo kala duwan oo dadka deegaanadaasi ku sugan ay soo sheegayaana waxaa lagu soo waramayaa in khasaaro badan uu soo gaaray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, oo bartilmaameedku uu ahaa in diyaaradahaasi goobaha ama guryaha ay ku sugnaayeen ay gantaallo la dhaceen, oo qaarkood lagu soo waramayo in gantaalku uu dhulka la simay guryo ka mid ah deegaanada ay kooxahaasi ku dhuumaalaysanayeen. Iyana macluumaadyada iyo warbixinada faahfaahsan ee ku saabsan isla barnaamijkeena ayaad kula socon doontaan haddii waktigu noo saamaxo, haddii kalena barnaamijyadeena kale iyo wararkeena kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebaydmo.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedada.
Deegaano ka tirsan ama deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan oo tiro yar oo Al-Shabaab ka tirsan fariisin ay ciidamada militariga Soomaaliya ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Janta Kundishe oo qiyaastii 5 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Beledweyne. Waxaana lagu soo waramayaa in maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi weerarka soo qaaday halkaa lagu dilay, kuwa lagu dhaawaco gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena ay baxsadeen oo ciidamadu sida ay sheegeen ay ku raad joogaan. Waxaan telefoonka kula xiriiray si aan wax badan uga ogaano amuuraha iyo khasaaraha howlgalka ka dhashay Abaandulaha ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cornel Isaaq Cusmaan Idris oo Shambul lagu naaneyso, isagoo Beledweyne ku sugan ayaana khadka telefoonka wax uga weydiiyey corneelka.
Walaal, waa mahadsan tahay. Baarad 7dii saac ee habeennimo, 7dii saac oo dambe, ama sida dadka qaarkeed yaqaaniin 1dii habeennimo, ay na soo gaareen niman weerar ah oo koox ah oo nimanka nabaddiidka ma garat. Marka Ilaahay mahadiis, runtii diyaar baan u ahayn. Meesha ay soo weerareen waxay kamid tahay goobaha aan difaaca kaga jirna magaalada Beledweyne, ma garat. Runtii guul ma ay qaadan, guuldar ay kala kulmeen, jab baana loo geystay, dhimasho iyo dad dhaawac oo nool nool oo ilaa haddaba joogo la dabiibaayo ayaan gacanta ugu dhignay. Ninkii dhaawac ahayna annaga maana dilin oo ayagoo kale ma nihin, sida sharciga uu nafaraayo. Waxaan geynay isbitaal AMISOM oo nimanka la yidhaha Hiil waa Jabuuti, ma garat.
Waa gartay. Marka imisey ahaayeen marka guud ahaan laysu geeyo kuwa dhintay iyo kuwa haysaan oo dhaawaca ama gacanta lagu dhigay?
Dhaawaca waa ninkii, dhimashadu waa ninkii ciidanka watay, ninka dhintay Iskaroga uu ku magac dheer yahay, Iskaroga ayuu ku magac dheer yahay. Dhaawacuna ninkaan hadda aan hayno iyo nin afka ay kaga dhacday oo ay maaragtay baxsaday oo ay wateen waa magarata.
Waa gartay. Ciidamada maxaa soo gaaray iyagu?
Alxamdulilah, annaga waxba nama soo gaarin, Ilaahay waxa nooma dhimin, aad baanu fiicannahay, waxba nagama hadlaysna annaga.
Waa gartay. Marka kooxahan xaggey iska soo abaabuleen oo weerarka uga soo qaadeen ciidankii dowladda ku sugnaa magaalada Beledweyn? Ilaan waxaan ognahay in gobolka intiisa badan horey looga saare.
Nimankan sida xogta marka horena aan ku haynay, ninkan dhaawac ahna uu noo cadeeyey, meel wadaagta Caliganey meel la yidhaahdo oo 40 kilomitr qiyaastii noo jirta soona Caliganey ay kasoo baxeen. Meeshan saldhig ay kuleeyihiin waa 100 qof sidii noola cadeeyey. Nin Food Cadde la yidhaahdo amiirka ah ama xukumo. Marka halkaas ay degan yihiin, meel noo jirta 42 kilomitr oo soonaha Caliganey hodan.
Waa gartay. Marka hore warbixinada la xiriira in koox sidaas oo kale ay is abaabushay oo meelaha ay joogaan oo suurtagal ay tahay inay weeraro iyo falal amni darraa ay samayn karaan, maydan ku fakiraynin miya idinku?
Marka hore waa hore ma ay sii joogin, mar dhexdaa waa mar dhexdaa oo sii horeyso dhowr bilood ka hor meesha saldhig way ahaan jirtay, laakiin mar dhow oo mar dhexdaan ay ka baxeen markii mucaawanada Bulburka Beledweyne looga qaadan jiray. Abaabulkan dambe iyo kusoo noqoshada rugtan oo hore u deganaan jireen waa dhowdahay, waa mar dhow magarata.
Marka hadda in magaaladii gudaheeda ay weerar soo qaadaan maxay tilmaamaysaa, taliya, markaad dhinaca kala fiiriso ciidanka xoogga dalka iyo awooddii lagu yiqiinay iyo kaalinta ciidan ahaan aad ka geysateen in gobolkaa la xureeyo?
Wallahi nimanku waa dhilqo, dhilqo waa dhilqo, meel aad ka filayn ay ka imaan karaan. Dalkiina waynala leeyihiin oo dalkii waa yaqaaniin iyo dadkiiba. Meesha meelaha hadda ay nagu soo weeraraan ama meeshii xalay oo kalena ma ahan meel magaalada kamid ah, waa meel ka baxsan oo midig ka xigto meesha la yidhaahdo Janta Kundishe, ay 5 kilomitr ay magaalada ka baxsan tahay magaalada. Marka ma ninka kan meel aan laga filayn weligood waa ka imaan jireen. Haddee Xamar iyo magaalooyinkii waaweynaa iyo caasimadii ay maaragtay ay mararka qaar falka fuliyaan oo keliya waxaa un muhiim ah in maaragtay la fashiliyo ama yani ayagana khasaare loo geysto.
Waa gartay. Hadda meelihii ay iska soo abaabuleen oo aad ii sheegtay deegaanka Caligene la yidhaahdo iyo meelaha kale oo suurtagalka ay tahay inay kooxa is abaabulo ay joogaan, qorshihiinu ma ku jirtaa inaad wajahdaan oo howlgalla samaysaan oo la dabagalo, inkastoo howlaha military ay gaar idin yihiin?
Wallahi taas waa howla military, waa top secret. Waktiga ku haboon kulley annaga un baan iska waraysan doona iyo dowladda baalki meelaha nagala xukumaad waa ladin kala sideen.
Laakiin qorshihiinu way ka mid tahay inaad kooxaha meel kastoo aad uga daba gashaan.
Kulley waa fadhi nooma yaalo, hadee waa waajib muqadisa in nimankaas maaragtay waddanka laga qabto lagana xoreeyo.
Waayahay. Ugu dambayn waxaad iiga warantaa, taliye, wadadii xirnayd isku xirtay Beledweyn iyo Buulo Barde oo runtii dhibaato badan ay ka taagneed oo kal hore raashinkii gargaarka ciidan ahaan aad maaragtay si xooga halkaa ku marsiiseen, Ilaa hadda weli caqabadii baa ka taagan oo waddada dadku ma isticmaalaan, wixii isu socodaha oo Beledweyn iyo Buulo Bardana way xaniban yihiin. Marka qorshe maydan u helina miya arrinta?
Insha Allah saan rajaynayno mar dhow waddadaas waa furmaysaa. Hadda awood oo ballaaran oo waddada waa xirinta loo yira lagu yira la yidhaahdo ma jirto. Saan rajaynayna mar dhow waddada waa la soo maraa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Cornel Isaaq Cusmaan Idris Shambul oo abaanduulo u ah guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu waramay isagoo Beledweyn ku sugan. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaad la socotaan, dhegeystayaal iyo daawadayaal meel kastoo joogtaan. Barnaamijka qaybo kale oo macluumaadyo kale oo ku saabsan duqeymaha iyo wararka wixii kusoo kordha macluumaadyadooda ayaan goordhow dib ugu laaban doona hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Ha yeeshee markaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa magaaladaas ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo degmooyin kala duwan ka yimid, maamuladooda iyo qaybo kala duwan oo waxgarad, culimo, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro isugu jira. Waxaana halkaa ka furmay shirkaas oo ujeedaduna tahay in shir dib u heshiisiina oo dadka deegaanadaasi ku nool ay shir dib u heshiisiina halkaa loogu qabto, oo marka hore ay ka wada hadlaan dagaal beeleedyo hore uga dhici jiray gobolka Galgaduud iyo suurtagalnimada in ay jiri karaan waxyaabo kale ama kala aragti duwanaan kale si loo xaliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka ama qorshaha la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Galgaduud iyo Mudug, oo la doonayo in labadaasi gobol ay noqdaan maamul goboleed sida qorshaha hadda socda uu yahay, dowladduna ay arrintaasi hormuud u tahay oo ay dadaalka ku jirto. Haddaba shirkaas u furmay iyo dadka kasoo qayb galay ilaa hadda qorshaha la doonayo in shirka lagu hago, waxaan wax ka weydiiyey waryaha nooga soo warrama Galgaduud, Dhuusamareeb gaar ahaan, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, waxay iga warantaa bal shirkaa furmay maxaa ujeedadiisu tahay, qaabkee u furmay, dadka kasoo qayb galayse waa dad nooceeya, iiga waran.
Waa mahadsan tahay War Cadeeye. Shirkani maanta ayuu ka furmay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, waxaana isugu yimid inta badan dadka dega gobolka Galguduud, iyadoona degmooyin aada u fara badan laga yimid sida Gurceel, Matabaan, Balambal, Caabud, Waaqdhabad iyo meelo kale oo isla gobolka ka mid ah. Dadka isu yimidna waxay ahaayeen waxgarad, culimadiin, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo maamulada degmooyinka aynu hadda soo sheegnay. Waxyaabaha looga hadlayay ama ujeedkiisuna waxa uu ahaay sidii loo sameyn lahaay dib heshiisiin, maadaama uu tumo muddo soo jiitamayay ay ka jireen goboladan dhexe bartamaha Soomaaliya, dagaalana mararka qaar ay kusoo lalaabteen iyo sidoo kale gacanka hadal, dhimasho iyo dhaawacba intaba dhaliyay iyo hanti. Marka waxyaabaha looga hadlayay waxyaabahaas in lagu xaliyo ayay ahayd. Sida ogsoon tahana maamul goboleed ayaa la doonayaa dhowaan in loo dhiso Mudug iyo Galgaduud. Marka waxa ay isku raaceen dadku inta aan maamul goboleedkaasi la dhisin in shirkani Dhuusamareeb lagu qabto, islamarkaana dib heshiisiinta halkaasi laga sii amba qaado lana bilaabo, oo sidaasi uu maanta ku furmay.
Waa garta. Marka Maxamed Deeq, shirku ma beelaha Soomaalida gobolkaa dega ee degmooyinka ad ii sheegtay ka kala yimid ayaa ku arinsanayo, dabcan la doonaya in lagu heshiisiiyo, oo heshiisiintu sidaas ayuu shirku salka ku hayaa?
Dabcan waa sidaasi. Meelaha aynu kasoo sheekeynay beelaha Soomaaliyeed ee dega ayaa isugu yimid intooda badan. Arrinka looga hadlayana waaba sidaan horey kuusoo sheegay, oo waxaa looga hadlayay dib u heshiisiinta sidii loo amba qaadi lahay oo dadku ay uga gudbi lahaayeen colaadihii muddo soo jiitamayay. Dadku waxa ay sheegeen in muddo ah in lakala maqnaay oo dadku maaragtay aysan isdhex mari karin muddaba meelaha qaar, taasi in lagu xaliyo oo lagu dhameeyo inta aan la gaarin shirarka kale ee waaweyn ee soo socda ee maamulka lagu yagleelayo gobolada Mudug iyo Galguduud. Dhammaantoodna dadku waxay ahaayeen ama marka aad la sheekaysato kuwo ka hadlaya sidii dib heshiisiinta iyo baabi'inta colaada looga miro dhalin lahay ama loo gaari lahay, sida dadkan oo maaragtay israba oo maaragtay wuxooda xaliyey ay u samaysan lahaayeen maamul ay ku midaysan yihiin Mudug iyo Galgaduud.
Waayahay, marka Maxamed, hadda shirkan ka furmay ilaa imise maalmood baa rajadu tahay inuu sii socdo, maxaase laga dhowrayaa inay kasoo baxaan?
Run ahaantii shirku maanta ayuu si rasmi ah uga furmay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, inkastoo howlwadeenada shirka aysan inoo sheeginin inta maalmood uu soconayo, balse maadaama dad aada u fara badani ay isu yimaadeen, waa shir la dhihi karo maalmo ayuu sii socon doonaa. Rajaduna runtii waxa ay ka muujiyeen dadkii shirka soo qaban qaabiyey iyo mas-uuliyiinta goobta ku sugnaydba in waxyaabo wanaagsan laga filayo, maadaama shirkii ugu horreeyey ama ugu ballaarnaay ee abid la isugu yimaado uu yahay gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, Dhuusamareebna la isugu yimid. Waxaana martigelinaysaa degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Maraynu maanta la hadalnay waxa uu inoo sheegay shirkanu inuu yahay shir aada u ballaaran, dad aada u fara badanna ay kasoo qayb galeen oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, lana filayo in wax wanaagsani ay kasoo baxaan dadka oo gacmaha is haystaa oo shirkaasi soo gabagaboobo, inkastoo maalinta rasmiga uu soo gabagaboobi doono aan la sheeginin. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb in waxyaabaha kasoo baxa ama hadba qodobada kasoo baxa ama meesha wax marayaanba warbaahinta lala socodsii doono, islamarkaana ay ka hadli doonaan. Runtiina dadka dhammaan kasoo qayb galay ay ku faraxsan yihiin ayna soo dhaweeyeen. Waxaa jooga guddoomiyaasha degmooyinka Caabudwaaq, Balambal, Gurceel, dhammaantood waa ay yimaadeen. Bulshada deegaanadaasi ku sugan, ganacsato, waxgarad, culimodiin iyo dhalinyaro intaba ay u dhan yihiin. Waxa ayna saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo qulqulayeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, waryaheena Maxamed Deeq oo nooga soo warrama gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, oo si toosa iiga waramaya bal furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolka dega looga furay magaalada Dhuusamareeb iyo shirka qaabka uu socdo. Aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka ayuu idinkaga imanayaa. Markan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, waxaa la sheegaya ama lagu soo waramayaa in markii ugu horeysay mid ka mid a degmooyinka magaaladaasi uu ku soo baxay inuu guddoomiye ka noqdo mid ka mid a dadka Soomaaliyeed oo mas-uul ama guddoomiyaha degmada degmo ka tirsan magaalada Stockholm uu noqday. Waxaana arrintaas aada u soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden guud ahaan, oo ku tilmaamay inay tahay arrin aada u wanaagsan oo kusoo korortay ama wax weyn kusoo kordhinaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Waryaheena Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wadanka nooga soo warama ayaa warbixin kooban uu noo soo diray. Waxa uu bal si kooban noogu sharaxayaa ninka guddoomiyaha naqday iyo bal kaalinta dadka Soomaaliyeed ee wadanka Sweden.
Xaflad casho sharafa oo si heersaraay loo soo agaasimay laguna soo dhaweynaya mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Spånga Tensta oo ka mid ah xaafadaha ay ugu badan yihiin ajaanibta, gaar ahaana Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Waxaana markii ugu horeysay degmadaasi hogaamin doona Mudane Cawad Xisi oo ah mas-uul Soomaaliya oo ka tirsan xisbiga Dooga iyo Christina Hedler kadib doorashadii Sweden. Xafladan casho sharafta oo ay soo agaasimeen ururka waalidiinta iyo macalimiinta oo ah urur dhowr iyo tobankii sano howle muhiim ay ka hayay magaalada Stockholm ayaa maamulka cusub kusoo dhaweeyey, iyagoo ka rajeeyay inay sii labalaabaan wada shaqeynta maamulkii hore ay horay ula wadaagi jireen. Gudoomiyaha ururka waalidiinta iyo macalimiinta, Mudane Cabdilcasiis Geedi, oo khudbad dhinacyo badani taabanaysa goobta ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo degmo meel ku taallo oo ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto America ee qof Soomaaliya uu mas-uul ka noqdo, Cawada Xirsi.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xudeyfi oo warbixinta nooga soo diray magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, kana waramayay mas-uulka Soomaaliyeed ee ku guuleystay inuu madax ka noqdo mid kamid a degmooyinka magaaladaasi Stockholm ee wadanka Sweden. Warbixintana nooga soo diray wadanka Sweden.
Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan dhegeystayaal iyo daawadayaal isla soo gaarnay. Caqiil ayaa barnaamijka farsameynaya inta uu socday, Daahir Cabdiweli dhinaca kaamirada ayuu ahaa, anigoo War Caddeeya barnaamijka oo idiin soo saaray halkaana oo idinkala socodsiinaya. Saaxiibo kala duwan ayaa soo saarista barnaamijka igala qayb qaatay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan idinkaga tegaynaa farsamadii iyo habeyntii saaxiibkay Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye. Tan iyo kulan dambo, hadduu Eebba idmo, nabadgelyo.